Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow Nuurfey, oo maanta lagu dilay degmada Afgooye. Dilkan ayaan insha Allahu tacaala saddex qodob oo uu ixtimaali karo ayaan isdul taagi doonaa, kadibna falanqaynteenna ayaan sii wadan doonaa. Taliyaha la dilay wuxuu madax u ahaa, Allaha u naxariistee, ciidamada loo yaqaano guutada 14-ka Oktoobar, ciidamada dhexdoodana looga yaqaano ciidamadii Farmaajo. Magacaas ayaa lagu dhejiyey oo dabcan ujeeddo laga lahaa. Ciidamadan waxaa la sameeyey 14-kii Oktoobar 2017, kadib markii argagixisada Al-Shabaab Soobe oo ka tirsan magaalada Muqdisho ay ku laysay dad Soomaaliyeed oo shacab ah. Ciidamadan waa ciidamada keliya ee weli dhisan ee ka nool ciidamadii uu aas-aasay maamulkii ka horreeyey maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan marka is leenahay qodobka koowaad oo ay ixtimaali karto waxay tahay, maadaama saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka tagtay qaar badan oo ka mida horay loo laayay oo la xasuuqay, waxaa suurtagal ah baan is leenahay in hawshaasu weli ay socoto oo la doonayo in qaybtii ugu dambaysay ciidamadanoo ah iyagana la kala daadiyo. Waxyaabaha keeni kara waxaan is leeyahay waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in mar kale uu xukunka dib ula wareego Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka raggii awal baabi'inayay ciidamada oo soo baabi'iyey ciidamadii muxuu ahaytoy la oran jiray Gorgor, oo soo baabi'iyey kumanaankii ciidan ee laga keenay Eritrea, oo kala firdhiyey ciidamadii Haramcad, waxaan is leeyahay shaqada ugu dambaysa ee u harsan waxay ahayd guutada 14-ka Oktoobar inay iyadana kala firdhiyaan, ay baabi'iyaan. Waxaa weeye marka qodobka koowaad horta kaas buu noqon karaa, oo dilka taliye Nuur Fariyey wuxuu noqon karaa dil siyaasadeed oo ujeeddadiisu tahay in guutadaas iyadana la baabi'iyo, si aan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddiiba Ilaahay u qadire oo uu dalkaanu kusoo macnaha kusoo laabto mar kale, uusan u helin ciidan isku xiran oo saraakiishooda iyo muxuu ahay taliyaashooda u garanay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan is leenahay argagixisada Al-Shabaab oo aan ognahay inay yihiin niman aad u dhagar badan ayaa falkan ka dambeeyey. Horta askariga wax dilay waxaa la isku hayaa ilaa hadda wuxuu ka tirsanaa isla ciidamada 14-ka Oktoobar iyo wuxuu ka tirsanaa ciidamo iyaga deris la ahaa iyo intaba maahayne tuute ayuu soo xirtay oo wuxuu isi soo ekeysiiyey ciidamada, markaana wuxuu dilay sarkaalka. Si kastoo ay noqotaba, waxaa weeye nimanka argagixisada ah falkaas way ka dambayn karaan, waxayna noqon doontaa horumar weyn oo ay ka sameeyeen dhanka assassinationka. Qodobka saddexaad oo aan isleenahay iyaduna way ka dambayn kartaa dilka taliya Nuur Farey waxaa weeye shalay muuqaal aan idinla wadaagay waxaan idinkugu sheegay xaafadda Xaawo Cabdi oo ka tirsan Ceelasha Biyaha ama degmada Afgooyaba dheh in ay yaaliin baabuur tignika ah, baabuurtaas oo baabuurta shacabka baaraya. Askartii aagaga joogtay ayaa waxay bilowday inay aagaga ka soo goosato oo ay magaalada Muqdisho soo galaan, kabacdina askarigu qorigiisa uu si hoose u iibsado. Magaalada Muqdisho hubku waxaa la leeyahay qorigii 1500 iyo 2000 ama 1800 gaaray maanta $700, $800, 750 baa la kala siisanaya. Waxa arrinkaas sababay waxaa weeye ciidamada oo aan ku qanacsanayn hawsha ay ku jiraan, sidaas darteed qoryahoodii intay iibsadaan shacabka dib u dhex gelaya. Waxaa weeye marka qanacsanaan la'aan ka timiday xagga ciidamada, maadaama maamulka hadda jira uu ciidamadii inta badan baabi'iyey, dagaalkana qaab aan istaraatiiji ahayn oo u wado. Qanacsanaan la'aan ka timid xagga ciidamaday noqon kartaa.
Oo askarigaasu askari frustration ku dhacay oo waa shay weeye. Askarta way dhacdaa, yani adduunyada dhan ay ka dhacdaa, Maraykankay ka dhacdaa, oo in badanaan aragnay askari intuu qori la booday baabi'iyey muxuu ahaytay askartii uu ka tirsanaa. Ciraaqay ka dhacday, Afghanistan bay ka dhacday. Waxa weeye taarikhda adduunka waad la socotaa. Waxa weeye marka askarta marka aysan ku qanacsanayn hawsha socota, way sameeyaan inay saraakiishooda laayaan, way sameeyaan inay saaxiibadood laayaan. Waxaa weeye marka taasna way noqon kartaa baan isleena. Saddexdaas qodob haddii aynu ka soo gudubno, arrinkani wuxuu fariin cad u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si indhala'aan ah ama muxuu ahaytay xigmad la'aan ah uu hor istaaga ciidamada kala duwan ee kuwa dowladda iyo kuwa macaawisleyda intaba. Muuqaalka gadaasheeda ka muuqda waxaad ujeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hor taagan ciidamo Macaawisley ah oo uusan garanayn waxa ay yihiin, weliba hubaysan, ee halkaas uga khudbaynaya. Waxa weeye arrinkani waa arrin riski weyn uu ugu sugan yahay qaranka Soomaaliya iyo madaxweynaha laftiisa. Geesinimo lama odhan karo ee waxaa la odhan karaa waa khayru mas-uulnimo tii ugu weyneyd iyo aqoon darro amni. Madaxweynuhu dabcan la taliyaal xagga amniga ayuu leeyahay. Annagu garan mayno sababta ay ugula taliyeen in muxuu ahaa uu ciidamada hor istaago, walow la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo taliya iyo intaasoo ergeyba ha magacaabeen, cidna ma dhegeysto, isaga unbaa is dhegeysta. Tusaalahaan taliyaha amnigu hadduu yahay meeshaas halis baa ka jirta ee ha aadin, madaxweynuhu dheg jalaq uma siiyo. Isaga afkiisana waan ka dhegaysanay oo maalin uu ciidamada la hadlayay wuxuu yidhi: "Waxyaabaha maalin kasta la ii sheego, hadda farriin ii soo dhacday haddaan idiin sheego waad argagaxaysaa. Diyaaraddaa saarantaa la soo ridayaa, muxuu ahaytay, afduub baa lagu geysanayaa, gantaallaa ku daba jooga, diyaaradaa lagugu qarxinayaa." Wuxuu yidhi: "Toror baa la ii shidaa." Waxay marka taasi ku tusinaysaa in madaxweynuhu talooyinka amniga uusan qaadan, talooyinka amniga ee loo jeediyo totally inuusan qaadan, isagu tiisa ku socto. Waxaa weeye dalka niman argagixiso ah oo urur caalami ah oo aad u dhagar badan baa dagaal lagula jiraa. Nimankaasaa dalka ku sugan. Waxaad og tihiin 2023-kii mase 24-kii miday ahaydba, hadda aad uma xusuusto waqtiga rasmiga ah, ama waxay ahayd dhamaadkii 23-ka ama muxuu ahay bilowgii 24-kii, in sarkaal sare oo muxuu ahay Imaaraad ah lagu dilay magaalada Muqdisho. Sarkaalkaas ninka toogtay waxaa la sheegay in uu asalkiisa ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, argagixisaduna ay ku soo daratay ciidamo la tababarayay oo markaas Uganda loo qaaday oo halkaasuu tababar ku soo qaatay. Nimankaasu sharta markay maleegayaan cid ka sabar badan uma jirto. Waxaa weeye marka askarigaasu muddo ciidamada ka tirsanaa, sanad iyo xoogaa baa la sheegay ayuu ciidamada ka tirsanaa u sabrayey si uu maalin uun u khaarijiyo qof muhiima. Weliba waxaa la yidhaha targetkoodu madaxweynuhu ah, laakiin markuu ku guuldaraystay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo hor istaago, kolley dee dadaalkiisaan ugama baaqanay, amarkiisaan gelinay, ayuu maalintii dambe arkay ninkan Imaaraatiga. Markaasuu yidhi: "War muxuu ahay, Al-Shabaabow, maanta fursad weynaan haystaaye, ma ka faa'iidaystaa?" Markaasay dhan yaa kula jooga? Nin saasoo Imaaraad aho, nin sara. Waxay dhaheen: "Hadda hawsha qabso." Waa kii beekaamka la booday ee waxaa weeye askar Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa taliyihii Imaaraadka, sarkaalkii Imaaraadka iyo muxuu ahaa rag kaloo la socdo meesha kii ku dilay. Waxaa weeye marka nimanka sidaas ugu sabraya mucaskarada oo tababarada soo qaadanaya oo damiinkii odaga iyo wixii oo dhan helaya, bal ka waran fursadda ay u heli karaan ciidamada Macaawisleyda ah Xasan hor taagan yahay inay soo dhex galaan? Macaawisleyda shuruudda ku xiran waxaa weeye keliya qofka inuu reer hebel yahay. Qabiiladu ma kontarolayaan, xataa hadday og yihiin shalay inuu ka tirsanaa argixisada Al-Shabaab ee maanta tiimaado ciidan la qorayo rigada soo istaago uu yidhaah: "Aniga oo hebel hebel ah, jufa hebelna ka dhashay taqaanaan, waxaa weeye waxaan ku qanci waaye fikirka argagixisanimo, waxaana go'aansaday nimankii saaxiibaday ah ee aan muddo ka tirsan inaan la dagaalo oo aan dhulkayga iyo deegaankayga ka xoreey, waa niman xun," hadduu yidhaah, odayaasha beeshu waxay leeyihiin: "Gal, maandhoqeyr Allah ku siiya, adaaba yaqaanii." Waxaa weeye marka si fudud ayay Macaawisleyda kusoo dhexgeli karaan argagixisadu. Argagixisada marka sidaas muxuu u dhagarta badan, Macaawisleyduna meesha ugu fudud oo ay geli karaan ay tahay oo wax shuruuda ku xiran aysan jirin. Madaxweynaha ishortaagaya waxaan leeyahay waa mental, maskax ahaan ma fiyooba caqliyan, anigu sidaasaan isleeyahay. Waxaa weeye marka war madaxweynaha cid qabata ha la helo oo ciidamada uu ku ordayo Oo uusan garanayn waxa ay yihiin, ha iska daayo. Maanta waxaa weeye farriin adag baa loo diray cid kastoo ay tahay, hadduu ahay sarkaal ka tirsan, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo haddii uu ahaa mid muxuu ahay argagixiso ah oo isoo ekeysiyaba. Waxay ku tusaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud target u yahay argagixisada, ayna mar uun isagoo ciidan hor taagan muxuu ahatay shaqa ka qabsan doonaan haddii aan xaaladda hadda jirta wax laga bedelin. Waxaa weeye dilka sarkaalkaas, waxaa weeye insha Allahu tacala wixii ka soo kordha waan la socodsiin doonaa. Waxaana leenahay Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto.